Guddoomiye, lama taagna maalin aynu ka doodno macdan. Waxaan soo jeedinayaa inuu golahu fadhiga ka kaco oo aad hor kacdo oo meel kastoo arrinkaasi uu inala gelaya aynu u dhaqaaqno. Maanta halkan inaynu ka hadalno wax macno ay samaynaysaa ma jiro. In badan baa golaha shir guddoon ahaan hor taagnaydeen. Waxaanu leenahay haddaydaan idinkuna raacayno golaha fasaxa ha hawl galo, ha shaqo tago, ama na hor raaca ama golahu ha hawl galo ee ka hor dhaqaaqa. Asalaamu calaykum.
Maanta waxaad doonaysaa, guddoomiye, laga hadlo ajandaha qodobka tamarta. Guddoomiye, maanta sida xildhibaankaa hore uu sheegay baan raacsanahay, ha laga daayo maanta inta ajanda laga hadlo. Maanta waxa weeyaan waxaynu u baahan nahay dalka haddaynu guurtidii nahay inaynu shaqayno, inaynu fadhiga ka kacno. In maanta maalin tamar laga hadlo maaha, waa maalin dalka in loo gurmado la taagan yahay. Guddoomiye, adigoo na hor kacaya, shir guddoonka na hor kacaya, xaaladda dalka taagan iyo waxaan ka taagan aynu wax ka qabanno.
Mudane guddoomiye ama shir guddoonka iyo mudanayaashaba waxaan ka codsanaya maanta xaalad aynu ka doodno macdan iyo arrimo bulsheed ima muuqato. Maalin waxaynu kolba ku jirnaa kolba inaynu magaalo gubato, guddoomiye, inaynu daawanno maaha. Laascaanood baynu ayaa gubatay, inagu sidaa u arkayna. Markaa maantana in magaalooyinkii laysla soo galo khatar baynu ku jirnaa. Markaa guddoomiye, inaynu ka doodno maaha, goluhu inuu fadhiga ka kaco weeyaan, inaynu dalka xaalad gelino weeyaan oo aynu isku nimaadno oo wixii yaallay iyo halkii nabad laga doonayo la raadiyo. Maanta aniga ima muuqato inaynu ka doodno, inaynu wax kala noqno, in loo guntado nabadgeliyo weeyaan, sidii la iskugu soo celin lahaa, sidii meel walba nabadgelyo looga raadin lahaa. Markaa wixii dembiilaha waa la qaban karaa. Booliiskana waa tacsiyadaynayaa askartaa ku dhimatay iyagoo nabadgelyo ilaalinaya, aad baanu tacsiyadaynayaa. Laakiin dalka khilaaf siyaasadeed adagna wuu ka taagan yahay. Guddoomiye, shir guddoon, maanta inooma muuqato inaynu doodno iyo inaynu sii fadhno. Goluhuna in la xidhaa ku fiican, inaynu albaabada isu xidhanno, in wax la isweydiiyo, in dee la isqabtana waa muhiim. Guddoomiyaanu intaasaa idinka codsanaya shir guddoon. Mudanayaashana waxaan filayaa inay igu taageeri doonaan. Xaalad adag baynu ku jirnaa, xaalad adag baynu ku jirnaa. Waxaan leeyahay qoladaa iminka iyaguna buurta ku jirta, weerar dambe iyo xabad joojin baanu ku dhawaaqaynaa. Halkaa xabad joojin dambe hagii idinkuna ha samaynina. Xukuumadduna waxaanu leenahay dagaal dambe ha qaadina, bal intaynu arrin gelayno wixii dhacay la ogaanayo inaynu maanta la kala qabta ayaa muhiima, in kala dhex galno.
Guddoomiye, waxaanu kaa filayn inaad tiraada tale xaggeenu kaga hagnaa, xaggeenu kaga hagnaa maanta dhibaataa dhacdoo taagani, xaggeenu kaga hagnaa baanu kaa filayn. Kaamaana filaa jataa inoo akhriya. Guddoomiye, qarankaa badbaadoo baahan oo dadkaa badbaadoo baahan oo meelaha badbaadoo baahan oo dhib baa taalla aad aan leega karin baa taalla. Guddoomiye, waxaanu ku soo jeedinaynaa inaynu ka kacno fadhiga, meesha wax ka jiraan boo kacno, isweydiin.
Doono taasi oo guddoomiyuhu ugu baaqay in maalmaha soo socda ay soo saaraan nooca ay u gelayaan golaha guurtidu xaaladdani taagan.
Hawshan hadda ay idin tidhaaheen aan shaqada u joojinno, culayskeeda iyo dhibaatooyinka xadaafiirta dabada ku jeedanaysaa waa badan yihin, way badan yihiin dhibaatooyinka ay wadato. Dowladdii iyo beeshii ay ka yimaadeen nimanka buurta galayna waa ku maqan yihin. Labadaa qolobo horta waa ku maqan yihin, waanay wada socdaanoo waa ku maqan yihin. Waxay la tahay haddii aad dayn weydeen waa beel iyo intii kale, waxa maanta beel ka wax iyo intii kale wey. Haddaad dayn weydeen guddaynuu saaraynaa ka soo talisa, guddi ka soo talisa baynu u saaraynaa. War saxaafadna saari maayee, guddaynu u saaraynaa. Lixda guddoomiye guddi, soo lix guddi maynu lihin, wixii ay gartaan inay ku darsadaan iyagu.
Golaha wixii ay iyagu markaa gartaan inay ku darsadaan intaasaynu ka dhigayna. Warkana waxaad soo celinaysaan maanta waa Sabti, Axad iyo Isniin qaata, Salaasada war dhan keena.
Guddoomiye, lama taagna maalin aynu ka doodno macdan. Waxaan soo jeedinayaa inuu golahu fadhiga ka kaco oo aad hor kacdo oo meel kastoo arrinkaasi uu inala gelaya aynu u dhaqaaqno. Maanta halkan inaynu ka hadalno wax macnoy samaynaysaa ma jiro. In badan baa golaha shirguddoon ahaan hor taagnaydeen. Waxaanu leenahay haddaydaan idinkuna raacayno golaha fasaxa ha hawl galo, ha shaqo tago, ama na hor raaca ama golahu ha hawl galo ee ka hor dhaqaaqa. Asalaamu calaykum.
Maanta waxaad doonaysaa, guddoomiye, laga hadlo ajandaha qodobka tamarta. Guddoomiye, maanta sida xildhibaankaa hore uu sheegay baan raacsanahay, ha laga daayo maanta inta ajanda laga hadlo. Maanta waxa weeyaan waxaynu u baahan nahay dalka haddaynu guurtidii nahay inaynu shaqayno, inaynu fadhiga ka kacno. In maanta maalin tamar laga hadlo maaha, waa maalin dalka in loo gurmado la taagan yahay. Guddoomiye, adigoo na hor kacaya, shirguddoonka na hor kacaya, xaaladda dalka taagan iyo waxaan ka taagan aynu wax ka qabanno.
Mudane guddoomiye amba shirguddoonka iyo mudanayaashaba waxaan ka codsanaya maanta xaalad aynu ka doodno macdan iyo arrimo bulsheed ima muuqato. Maalin waxaynu kolba ku jirnaa kolba inaynu magaalo gubato, guddoomiye, inaynu daawanno maaha. Laascaanood baynu ayaa gubatay inagu sidaa u arkaynaa. Markaa maantana in magaalooyinkii laysla soo galo khatar baynu ku jirnaa. Markaa guddoomiye, inaynu ka doodno maaha, goluhu inuu fadhiga ka kaco weeyaan, inaynu dalka xaalad gelino weeyaan oo aynu isku nimaadno oo wixii yaallay iyo halkii nabad laga doonayo la raadiyo. Maanta aniga ima muuqato inaynu ka doodno, inaynu wax kala noqno, in loo guntado nabadgeliyo weeyaan, sidii la iskugu soo celin lahaa, sidii meel walba nabadgelyo looga raadin lahaa. Markaa wixii dembiilaha waa la qaban karaa. Booliiskana waa tacsiyadaynayaa askartaa ku dhimatay iyagoo nabadgelyo ilaalinaya, aad baanu tacsiyadaynayaa. Laakiin dalka khilaaf siyaasadeed adagna wuu ka taagan yahay. Guddoomiye, shir guddoon, maanta inooma muuqato inaynu doodno iyo inaynu sii fadhno. Goluhuna in la xidhaa ku fiican, inaynu albaabada isu xidhanno, in wax la isweydiiyo, in dee la isqabtana waa muhiim. Guddoomiyaanu intaasaa idinka codsanaya shir guddoon. Mudanayaashana waxaan filayaa inay igu taageeri doonaan. Xaalad adag baynu ku jirnaa, xaalad adag baynu ku jirnaa. Waxaan leeyahay qoladaa iminka iyaguna buurta ku jirta, weerar dambe iyo xabad joojin baanu ku dhawaaqaynaa. Halkaa xabad joojin dambe ha idinkuna ha samaynina. Xukuumadduna waxaanu leenahay dagaal dambe ha qaadina. Bal intaynu arrin gelayno wixii dhacay la ogaanayo inaynu maanta la kala qabta ayaa muhiima, in kala dhex galno.
Guddoomiye, waxaanu kaa filayn inaad tiraada tale xaggeenu kaga haagna, xaggeenu kaga haagnaa maanta. Dhibaataa dhacdoo taagane xaggeenu kaga haagnaa baanu kaa filayn. Kaamaana filaya jantaa inoo akhriya. Guddoomiye, qarankaa badbaadoo baahan oo dadkaa badbaadoo baahan oo meelaha badbaadoo baahan oo dhib baa taalla aad aan leega karin baa taalla. Guddoomiye, waxaanu ku soo jeedinaynaa inaynu ka kacno fadhiga, meesha wax ka jiraan boo kacno, isweydiin.
Doono taasi oo guddoomiyuhu ugu baaqay in maalmaha soo socda ay soo saaraan nooca ay u gelayaan golaha guurtidu xaaladani taagan.
Hawshan hadda ay idin tidhaaheen aan shaqada u joojinno, culayskeeda iyo dhibaatooyinka xadaafiirta dabada ku jeedanaysaa waa badan yihin, way badan yihiin dhibaatooyinka ay wadato. Dowladdii iyo beeshii ay ka yimaadeen nimanka buurta galayna waa ku maqan yihin. Labadaa qolobo horta waa ku maqan yihin, waanay wada socdaanoo waa ku maqan yihin. Waxay la tahay haddii aad dayn weydeen waa beel iyo intii kale, waxa maanta beel ka wax iyo intii kale wey. Haddaad dayn weydeen guddaynuu saaranaa ka soo talisa.
Guddi ka soo talisa baynu u saarayna. War saxaafadna saari maayee, guddaynu u saarayna. Lixda guddoomiye guddi, soo lix guddi maynu lihin, wixii ay gartaan inay ku darsadaan iyagu golaha, wixii ay iyagu markaa gartaan inay ku darsadaan, intaasaynu ka dhigayna. Warkana waxaad soo celinaysaan maanta waa Sabti, Axad iyo Isniin qaata, Salaasada war dhan keena.